Alaikum. Your Excellency the Governor, the DG, and our County Commissioner, and all protocol observed. Assalamu alaikum. Waxaan u malaynayay wasaaka waxaan iskugu imaanay arrimo ku saabsan arrimahan aan u joogna hadda inaga aad maqli haysiin wasiirka uu ka hadle, qoraalka naga sii horeeye meeshaas ku qoran, meelahaasna ku qoran, guddi aad aragtiin baa u malayn. Marka waxaan u joognaa arrimaha ku saabsan maanta arrimaha ay ugu soo kordhinayaan qoladan la yidhaahdo Brainforce, uu maaragta coordinator u yahay walaalkay Cabdullaahi, hadda inta lasoo istaajiyay arkayseen. Maaragta waxaan u malaynayay waa arrimo lix county oo hore laga fulin jiray, hadda countiga toddobaad baan nahay anaga Garissa County, waana arrimo ka socota Horn of Africa oo idil. Marka waa aad baan maaragtay ugu mahadinaynaa dowladayna Garissa County sida ay maaragtay arrintan iyada inoogu soo kordhisay, ayna noogu soo hogaamisay inay noo qabato waxyaalaha hadda ay qaban hayaan. Waxaa u malayn waxyaalaha ay qabteen waxaa noo sheegi doonaa His Excellency the Governor, who is with us here today. Brainforce hadda ay qabteen waana waxyaala muuqdaan, wax maaragta afka laga sheegay ma aha. Marka anigu waxaan rabaa inaan ku mahad celiyo His Excellency the Governor Nadiif Jaamac oo maaragta barasaabka Garissa County, oona maaragta arrintanito hooye mise aabbo uu ahaa inay nagu soo kordhismato qoladan la yidhahda Brainforce. Daraad waxaa jirtay maaragtay His Excellency inuu jooga Lamu, una maaragta aad iyo aad ugu faanaye maaragta wax soo saarintayna iyo waxqabadkayna haddaan nahay beeraleyda Garissa County, especially aniga meeshaan kasoo jeeda Jarjara Ward, oona meesha lagu soo saara bariidka bishooriga. Saaka Your Excellency wuxuu weydiiyey, adig bariiskaada ninta udgoonkiisa gacanta kuma haynay, maxaa ugu ilaa hadda weli maa dhamin, meelaha kale maad geenaysaa. Marka Your Excellency waxaan ku ballan qaadayaa maanta bariiska asaga inuu kasoo gaari doono, sida devolution conference aan u geynay inaan guriga u keeni doono maanta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waadna ku mahadsan tahay jacaylka faraha badan aad u qabta beeraleyda, aad doonaysa inaad wax soo saarta, kasoo saarta Garissa County. Waxaan u malaynay since the introduction of devolution hadduu jira governor iska saaray maaragta xoogga saaraya beeraleyda, waxaa tahay ani hadda intaan soo galay shantan sano umaan MCA ahay hadda bilaabatee, aad baan kaaga arkay maaragta inaad dadku ku jirto. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad u celiyo wasiirkayga, Wasiiri Xasan, oo wasiirka Agriculture, Livestock and Pastoral Economies. Aniga waxaan joogaa baarlamaanka, wasiirada warqadaan usoo dirnaa, kiisas baan soo weydinaa. Waxaan u malaynaya Your Excellency Xasan is one of the very most competent CECs. Maxaa waxaa jira? Hassan is one of the very most competent CECMs you have in your executive. Hassan, sida runtii anigoo iga ahayn maanta isla joognaa, aniga chair maarata vice chair Agriculture and Pastoral Economies in the house, markii maarata reports la keeno oo maarata motions la keeno dhinaciisa, he give us maarata very timely response, and I can say he is the only CECM, I'm sorry to say that, but he's the only CECM that gave us quarterly report in the house. So Hassan is a very competent CECM. I say thank you, Hassan, and please continue the same. Gadanayto aniga hadal badan ma sii qabay arrimahanayto yarka wararkay coordinatorga eh. Annaga waxaan rabnaa inaan kaa darayna waxa aa hayso arrimahan ayaga eh, waxaan rabnaa inay gaaraan mashinani ay noqon wax magaalada sida walaalkii Onla iyo duqati maaragtay Bashiir iyo arrimahooda waan aragnaa, cibahay noogu imaadeen guryaha livestock marketing arrimaha ayaga eh one locust iyo Duq Bashiir iyo kunti cibahay noogu imaata, shaqadana way ka hayaan on the ground. We need the same to happen hadduu Ilaah yidhaahdo, the same to happen in your new Brainforce. Waxaan rabnaa inay noogu imaato on the ground. Arrima ayagana waxaa jirta maaragta aan rabo inaan diyaar waayo. Waxaan rabaa ayagana maaragta inaan ku sheego wasiiri, hadda waxaad sheegtay inay bill ka yaalaan the house. That's the Rangeland Management Bill and Livestock Marketing Bill. You will give us just this July, inshallah. We will finish it and we will continue from there. So arrimaha naga rabta annagana ka qabanay the house waan ka qabanaynaa. Annagana waxaan rabnaa inaan ummadda uga shaqeyno annaga inigaba, we are all under oath for the community. Marka waxaa iga codsiga shicibka waan ilii shaqeynay, inigana samra, annagana waan dhaaranay, shicibkaan u dhaaranay intay samrayaan samarkooda. We should not take it for granted and we should be working for them.
Thank you.